Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed galabta waxay qabanaysaa dood ku saabsan caqabadaha ka jira waxbarashada iyo sidii loo hormarin lahay, kaasi oo marti ku yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyadoona lagu casuumay macallimiinta kala duwan ee gobolka Banaadir, bahda waxbarashada sida ardayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Codbaayaha warbaahinta qaranka ayaan waxaa la dhex qaadnay shacabka Muqdisho si ay u weydiiyaan su'aal ku saabsan waxbarashada wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Magacayga waxaa la yidhahaa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax. Halka kan waxaan jecelaya inaan wasiirka wasaaradda waxbarashada su'aal ka weydiiyo ku saabsan bahda waxbarashada. Mudane wasiir, shahaadada Soomaaliya ma la aqoonsan yahay dowladaha Afrika, Yurub iyo Maraykan iyo Carab iyo jaamacadaheennaba ma la aqoonsan yahay? Haddii haas jawaabtu tahay, ma jiraan jaamacado Maraykana haddaan master ama PhD rabo ama Yurub ah ma ku tegi karaa? Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Salaamaya marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed. Wasiirka waxaan weydiin lahaa anigu, dadkan dhallinyarada ah ee xabaglayow noqday, ee gidaarada saaxda, ee baaba'san, ee dad u maciimayana aanan hayn, wasaaradda waxbarashada ma awoodaa in dadkaasi mustaqbalkooda wax loo qabto oo la xareeyo, oo haddii Alla ku idmaya ay wax bartaan? Ilaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Kolley waxay la tahay waalid itaallana cunugiisu inuu gidaar saaxda ma awoodeen. Waa mid itaal u waayey iyo mid waalid la'aan intaan arkayna saan malaynaya. Marka waxaan markaa anigu wasaaradda su'aalayaa, dadkaa ma loo heli karaa waxbarasho iyo waxqabad ay sida ay maanta yihiin wax ka beddelan ku noqdaan?
Mudan wasiira, ku mahadsantahay maadaama aa hor timida dhallinyarada iyo shacabka. Su-aasha aan khaasatan ku weydiin lahaa waxay tahay, maxaa kaaga qorshaysan jaamacadaha dalka ee kala nuucnuuca ah, shahaadooyinkooda kala duwan yihiin, waxbarashadooda kala sarreysa amba kala liidato? Marka inaad jaamacadaas mideyso, inaad hal jaamacado oo dowladda awood ku leedahay ka soo saartaan, maxaa kaaga qorshaysan oo dhankaas kaaga soo aadan, maadaama iskuullada aa mideyseen, secondary oo kale, dugsi dhexe oo kale, dugsi hoose oo kale idin mideysan yahay, aa imtixaana ka qaadaan? Maxaa idin kaaga qorshaysan jaamacadaha? Su-aashaasa ku weydiin lahaa, mudan wasiir, adigoo mahadsan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho wax ka barato. Marka wasiirka waxaa rabaa inaan laba su'aal oo kala weydiiyo. Ani hadda waxaa arday jaamacad Banaadir dhigtaa, caafimaad bartaa, ma fahanti? Marka maadaama uu wasiirka waxbarashada yahay, waxaa su-aasha weydiin lahaa waxaa waaye, ma midey kara ma inuu bideeyo waxbarashada jaamacadaha kale oo waddanka, in hal price oo kale laga dhigo ardayda? Laakiin hadda jaamacaddaa dhigto kale price gaar ah wax lagu bartaa, jaamacadaha kale sidoo kale price oo kala duwan yihiin. Maalin kale la iska dalaca, other charges fee wax kasta la iska dalaca. Marka su-aasha waxaa, wasaaradda awood mu leeyahay inay mideyso waxbarashada ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha?
Magacaygu waa Cabdimaajid Saalax Sidow. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan jaanis ku helo maanta anigoo la maraya laamiga. Waxaa arkay in lii dhahay wasiirka su'aal weydiinaysaa oo wasiir Cabdiqaadir Faarax. Marka anigoo maxay tahay jaanis u raadinaya maanta, maadaama aa helay, Ilaahay mahadis waaye. Waxaa filaa in maxay tahay wasiirka maxay tahay waxaa ka codsan doono oo ii fulin doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bartaa kulliyadda luqadaha. Waxaa hadda noo dhammaaday semesterkii saddexaadaa noo dhammaaday, sanadkii labaad. Waxaa jirto caqabad hadda maxay tahay ani aa wajahayo nafsi shakhsi ahaan, taas oo aan rabay inaan maxay tahayo uu iga caawiyo ama ay iga caawiyaan. Marka hadda marka waxaa waaye saan semester waxaa ahay three ah soomaan. Semester 3 lacagteeda ilaa hadda maanan bixinin. Sidoo kale semester 4na waxaa waaye way ugu soo dhowdaa, wax ahaayo ma lahan. Marka wasiirka waxaa weydiin lahaa markaa sidee lagu xallin karaa problemkaasaa i haysto. Nambarkeygan waxaa waaye wuxuu ila soo xiriiri karaa furaha 7249396. Aadaa umahadsantahay, su-aashaasaa wasiirka weydiin lahaa.
Wasaaradda waxbarashada ayaa dhowaan iclaamisay inay qaadan doonto 3000 oo macallin, ayadoona hore u qaadatay 3000 oo macallimiin ah. Qorshaha ayaana ah inay gaarsiiso macallimiinta 10,000. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.